Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koorba ku xiran Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna, sidaad iiga barateen waan idiin daadahaynayaa. Walaalayaalow, goor dhoweyto ayaa khudbad wejiyo badan leh oo aan ka maqlay Ciro, madaxweyne u tartamaya Waddani. Runtii waa mid loo baahan yahay nin kastoo caqli wanaagsan leh, taariikh wanaagsan iyo mid xun kala garanaya inuu kala shaqshaqo, kala saaro loo baahan yahay. Soomaaliya waxay soo martay waqti taariikheed ee rag u soo xiniya beeleen, ujeeddaduna ay ahayd midaynta ummadda Soomaaliyeed. Wax lagu doorsanayaana ma jiro xagga diinta Islaamka, waayo waa fariimihii Ilaahay midnimada uu ka sheegay iyo isku xirnaanta. Reer SSC, reer Khaatumo mar walbaba waxay u taagan yihiin cidday la shirkoobayaan, cidday raacayaan, cidday la soconayaan. Fikraddii, ra'yigii, taladii ay ku raaceen Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Daraawiish kulli ay u noqdeen, sababtuna ay ahayd qarannimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta qaranka calanka uu leeyahay. Intaas ayay ahayd. Dee waad garanaysaan 21 sano dad soo halgamayey ujeeddadoodu inaysan fududayn. Marka waxaan leeyahay, wixii kaloo dhan waa laga heshiin karaa, laakiin midda ummadda Soomaaliyeed isku xirkeeda, isku haynteeda, midaynteeda waxay naga taallaa iridda hore ee ay ka tiilay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah u naxariiste. Taas waxaan leeyahay, nin kasta oo reer Isxaaq oo madaxtinimo doonayow, taa ku biyo cabba. SSC na, anigoo ah nin SSC ah, reer Khaatumo ah, waxaan ogahay hadday garaadda yihiin, hadday culimo yihiin, hadday rag yihiin waxgarada iyo gabdho waxgarada, meel kastoy joogaanba, miyi iyo magaalo, afkaartaasay ila qabaan, way ku gowracan yihiin. Waayo sinji waa maguuraan, sawracu halkiisii, ninba saanti waa meel. Dhiiggoodii baan leeyahay, caqligoodii baan leeyahay, taladoodii baan leeyahay, go'aankoodii baan leeyahay. Ku soo dhowaada marka SSC, reer Khaatumo, ninkii inuu wax la qabsada rabow, Soomaalinimada, walaalnimada, isku xirnaanta, midnimada ku soo dhowaada. Wataa runtii, wataa xaqiiqdii. Taa halkaan markaan dhigo, waxaan sheegayaa isticmaarku balaayaduu aasaasay weeye waxaa hadda ka qalalow leh dhacdooyinka, dhaqdhaqaaqa, socodka iyo feker bixinta ummadda Soomaaliyeed ka dhex jirta. Waana wuxuu ka tegey isticmaar nagu dhex abuuray inuuna kala firdhiyo, qabyaalad qabyaalad iyo qurun iyo balaayo noo keenay. Mar walbana ayadii uu dabada qabsanayo, asaga oo adeegsanaya kuwa caqliga yar, kuwa garashada yar, kuwa fikradda yar, ama lacag ha u adeegsado iyo hub iyo khayaanooyin kale oo been ah oo xagga diinta Islaamka ah laga sheegayo. Nasiib wanaag, ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dad wax gartay, wax fahmay ayaa jira. Ummadda Soomaaliyeed mustaqbalka waa ay ka baxayaan Maalin walbana hididiilo wanaagsan ayaa soo baxaya in la garto cudurka iyo jirada isticmaarka uu abuuray. Ragga ugu horreeya ee wadana kow waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kastaba tallaabada la qaadayo waxaa weeye waa shabeel maqaarki, waa waxba yahay hadallo ah ee ummadda aan waxba garan maanka looga wareerinayo weeye. Waxa Ismaaciil Cumar Geelana u wado, ummadda oo dhan maqashiinayo, Xasan Shiikhna oo ah kii soo xambaartay asagana ummadda Soomaaliyeed uu sidaa ku wado. Meel walbaba dhiig baa ka daadanaya, meel walbaba arrimaha ka socda. Al-Shabaabna waa xubnaha siyaasadda ugu waaweyn ee wax walbaba lagu qarinayo. Ciidamada reer Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dirayna waa kuwo u taagan mar walbaba Xasan Shiikh iyo wixii la mid ah afkaartooda inay ku shaqeeyaan. Waxaanad ka garanaysaa Badbaado Qaran waa baabi'ii qarane markii la waday, ciidamada reer Jabuuti hubkoodu Badbaado Qaran buu ku dhex jiray, kaarayaashooda, baabuurtooda, waxooda oo dhan halkaasay ku jireen. Marka meesha khayaano weyn ayaa ku baraarsatay oo ku lacag qaadanayo Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaana leefleefkiisa laga siiyo, dad kalena noocyo kala duduwan oo leefleef ah ay ka heleen, kuwo xataa gabdha la siiyey sidii loo burburin lahaa isku xirka midnimada horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo aadayaa qodobka kale. Muuse Biixi Cabdi doorashada waxa uu dagaalka ugu daba wadaa wax kale ma aha, waa sii jeedin, waa waqti dhumin, waa in la yidhaahdaa meel dagaal ka socdo doorasha kama dhici karto. Waxaas Ilaahay baa garasho siiyey, waxaas Ilaahay baa caqli siiyey, waxaas Ilaahay baa u iftiimiyey runtu waxa ay tahay. Waxaad mooddaa rag iyo dumar waxgaradkii reer Isxaaq inay kaceen oy fahmeen khayaanooyinka uu wato, lagana diiday. Qodobkaasna halkaas markaan dhigo, waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa qiimaynta ballaaran ee meel walbaba laga siinayo in ummadda Soomaaliyeed la hormariyo oo ay kacdo oo ay bilaabatay, kuwo badanna lala sugaayo negaanshaha shiddadu markay yaraato, xoogaa markii qabow yar la helo. Waayo, Ilaahay maxaa uu yidhi? Inna bacda alcusri yusra. Culays kastaba fudayd baa ka dambeeya. Ilaahay haddana muxuu yidhi? Laa taqnatuu min raxmatillaahi, naxariista Ilaahay ha ka quusannina. Kama quusanayno. Sidaa darteed waxaa soo bixi doona, dhegihiinnana aad u furi doontaan, gabdho badan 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 oo aamusan iyo rag badan badan oo aamusan ee Soomaaliyeed in horumar dalku uu gaarayo. Cid kastaba inaan ka dheeraano maahane, adduunyada cid Soomaaliya ka hormari doontaahi ma jirto. Madaxa gashada, caqliga gashada, fikradda gashada. Dhaqdhaqaaqa hadda la suubiyey, dayuuradaha lagu suubiyey, dekadaha lagu suubiyey, maraakiibta lagu suubiyey, faanoole fari kama qodna. Ummadda Soomaaliyeed markay caga dhigato Oo balaayadaa nala ku kiciyey, waayo waa balaayo. Nimankan qabqablayaalka ah ee hadda xukunka hayaahi intooda badan waa dad Ilaahay nagu soo salliday. Wixii xunna Ilaahay looma lasbeeyo ee waa shaydaanka, waa jinka, waa ibliiska. Annagana ka digtoonaadaa la yidhi. Tii baan wadnaa marka inaan ka digtoonaanno, xargahana u gooyo. Waa hubaa haddii Ilaahay yidhaahdo reer Isxaaq in ay Muuse daaqadda ka tuurayaan, kuwa kalena mid mid bay uga bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Cududaha aan leenahay miyaa caana lagu maali? Caqli gaaxsanaabaa wakhtigan caadil noo furay dheh. Ciribsiga farsamadaad ka garan caadka sare gaartay. Cidda Garacad dekeddeed dhisiyo middaas doonni kor u taagtay. Cashiirada Garoowiyo ku yaal cirifka Baar Dheere waxaad noo caddayseen waxqabad cagaha loo taagay. Inaan wada cawaynaan rabnaa caawa dabadeed dheh. Ilaahay ha inoo garto. Dadka kan wareersanna Ilaahay cagaha dhulka ha u dhigo ee wareerka ummadda Soomaaliyeed ku wadaaya. Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Xasan Shiikh iyo wax allaale wixii ayaga ay kabaha ku qaataan ee ay daba socdaan. Ilaahay ha naga qabto. Dalku marka uu dego wax walbaba way hagaagayaan. Dhammaan dadka wax warinaya, dibad iyo gudo, rag iyo dumar, kulligiin waad fiican tihiin. Nin allaala ninkii wax laga sheego waa beentaa dhaha. Annagana Maandeeq koor baa ku xidhan oo waxgaradka oo dhan ku soo biyo shubtaan. Ammaan bay inii haysaa, ceeb inima hayso. In allaala inta hadlaysa, nin walba siday wax ugu muuqdaan buu wax u sheegayaa. Nin kale dee garashada Ilaahay baa siiyey, lalama yaabo. Laakiin hoy waraabaha, hoy waraabaha xoolaha in la yidhaahdo waa waajib. Mar walbana hubkaad haysato ayaad ku daaficee. Waa hadday ul tahay, waa hadday mindi tahay, waa hadday buntuq tahay, wax alla waxaad hayso. Hadalkuna waa sidaas, nin walbaba hadalkiisu meel buu taagan yahay.